Mid ka mid a beelaha dega gobolka Karkaar ayaa caleema saaray nabadoon cusub oo yeelan doona beeshaasi. Warkaan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Nimco Xasan Bakaal.
Munaasabadan ka dhacday hoolka Hotel Gufure ayaa ahayd mid lagu caleema saaraya nabadoon kusoo biiraya nabadoonada gobolka Karkaar, kaasoo ay caleema saaranayeen beel kamida beelaha dega gobolka. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, maamulka gobolka, nabadoono, waxgarad iyo marti sharaf kale. Mudan Cabdi Siciid Dheere, duqa degmada Qardho, ayaa ugu horeynba madasha ka hadlay, wuxuuna u duceeyey nabadoonka cusub, isagoona halkaasi ka sheegay ka maamul ahaan inay la shaqeyn doonaan nabadoonkaasi.
Meeshii aabihiis joogay meel ka saraysa inuu gaaro haddii Alla yidhaahdo, ummaddana isugu mid noqoto, dadka deegaanka oo dhan na uu u noqdo nabadoon. Waan ku faraxsannahay runtii. Cabdiraxmaan waa nin la yaqaan, waa nin aanu naqaano, waa nin deegaan ka soo jeeda, waa nin sumcad ku leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isagana xilka loo igmaday inuu sidii tahay uga soo baxo baan rajaynaynaa. Dhammaan annaguna waa ku raacsannahay beeshu haddii ay soo diyaarisay nabadoonkaas, annaguna waa ku taageeraynaa.
Waxgaradkii, isimada iyo cuqaashii kasoo qayb gashay kulanka ayaa nabadoonka cusub duco iyo ammaan halkaasi uga soo jeediyey, iyagoona beeshiisa ka codsaday inay garab istaagaan kuna taageeraan mas-uuliyadda culus ee la saaray.
Waxaanu garannay inaanu shaaraca keenno sidii aabbahay reeqarro u doorteen oo u noqday nin kuwaana tire, inaanu kana shaaraca keenno baanu si reeqarrood markhaati uga noqdaan, noola ogaadaan, magaranaysaa, looguna xisaabtamo.
Isaga waxaan leeyahay, haddii wixii lagu doortay oo saakay aabbahaa lahaan jiray ama degaanku lahaan jiray baanu kaaga jeednaa inaad buuxisid. Waxaan doonaynaa iyadana beesha noo keentay oo nabadoonkaa noo keentay inaysan kaga harin, ama tala ha noqoto ama tamida ha noqoto, isdhinac taagaan.
Aad baanu u soo dhowaynaynaa nabadoonka Cabdiraxmaan Shinni Aw Maxamuud oo ah sandalo soo tiila ah oo soo jireen ah. Aad baanuna nabadoonka ugu hambalyaynaynaa 100%. Waxaan leenahay ku soo biir cuqaasha gobolka Karkaar.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Awla nin jiroo la ogyahay buu ahaa, waddan ku nool oo nin mataqaanaa dee qaarci oo la yaqaan. Adeerna shaqadii baa loo kaamilay uu maaragtay uu u lahaa maaragtay hannaanka. Cabdiraxmaan Shinni Aw Maxamuud waxaan leenahay soo dhowow.
Allah kuu fududeeyaanu leenahay, idinkana waxaanu leenahay isgarab taaga. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay qabyo badan baa kuu taalo, Allah kuu garab istaagaanu leenahay.
Intaas waxba ku dari maayo. Waxaan ka rabnaa keliya nabadoonka beeshana inuu ururiyo, reer Karkaar iyo reer Puntlandna inuu ururiyo. Intaa keliya baanu ka doonaynaa, ku cayininaynaa.
Nabadoon Cabdiraxmaan Shini Aw Maxamuud oo ah nabadoonka la calimo saaray ayaa ka mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhaweeyey, isagoona ka codsaday beeshiisa iyo beelaha kaleba inay la shaqeeyaan.
Waana qabilay beeshii xilkay saarsatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ii fududeeyo oo arrintaa uu ii fududeeyo, idinkuna aad igala shaqaysaaneen ama dowladahaada ama dadweynahaada, dhammaanba bulshada.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, Warsame Macalin Cabdi.
Oo la taageero, wax kale maaha, in Ilaahay u fududeeyo. Wax badan baanu ka ognahay nabadoonnada gobolka Karkaar ama degmada Qardho ka soo jeeda. Waa la soo tuuraa, dabadeedna waa laga haraa. Yaya dhicin in lala shaqeeyo. Intaa un baan oran lahaa.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.